Magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal aad u qaraar oo ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalkan aagga uu ka dhacay, cidda uu u dhexeeyey, saraakiishan ku geeriyootay magacyadooda. Waa saraakiil miisaan culus ku dhex lahayd ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 60aad. Sidoo kalena waxa ay qeyb markaasi ka ahaayeen howlgalkii dowladda federaalka ay kula wareegtay magaalada Baydhabo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiisha la dilay mid ka mid ah oo geeridiisa ay aada u qabsatay baraha bulshada. Si gaar ah ayay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan uga naxeen geeridiisa. Haddaba maxaa sababay? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalkan lay garee, sidoo kalena sii sheer garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Duleedka Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal aada u qareer oo dhex maray ciidan taabacsan maamulkii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Saan xogta ku heyno, ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen waxay muddooyinkii u dambeeyey saldhigyo ka samaysteen duleedka magaalada Baydhabo. Sidaasi darteed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay isku dayeen in ciidamadii halkaasi soo degay ay dagaal ku qaadaan oo magaalada ay ka sikiyaan, maadaama habeenne ka hor halkaasi ay weerar kusoo qaadeen ciidamadii Lafta Gareen taabacsanaa gudaha magaalada Baydhabo qeybo ka mid ah, israsaaseyn kooban ay ka dhacday. Iyagoo ka duulaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka in ciidamadii halkaasi joogay ay magaalada ka fogeeyaan oo weerar ay ku qaadaan, ayaa waxaa halkaasi ka dhashay khasaaro lama filaan ah. Ciidamada taabacsan Lafta Gareen waa ciidamo aada u badan oo hubeysan. Weliba waxaan xogta ku haynaa in ay ku biireen ciidamo cusub oo deegaanka ah, kuwaas oo markaasi sheegay in ay si toosa ugu biireen ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba maxaa dhacay marka maanta? Waxaa dhacday in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay horkacayaan saraakiisha guutooyinka guutada 8aad iyo sidoo kale guutada 9aad ee qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka in ay horkacaan ciidamada oo ay weerar ku qaadaan deegaan lagu magacaabo Xanaano 2 oo ku yaalla duleedka magaalada Baydhabo. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal socday muddo kooban, balse khasaarihiisa uu aada u badnaa marka loo eego, sababtoo ah waad dareemi kartaa dagaal lagu dilay markaasi saraakiishii ugu badnayd oo hal mar ah. Saraakiisha la dilay magacyadooda waxaa lagu kala magacaabaa Gaashaanle Sare Yunis Aadan iyo sidoo kale Korneel Cali Cadow. Waxaan xogta ku haynaa in labada sarkaal ay qeyb ka ahaayeen ciidamadii weerarka ku qaaday deegaanka Xanaano 2. Inkasta oo warbaahinta taageerta dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in saraakiishan ay ku baxeen gacanta kooxda argagixisada ah, haddana arrintaasi waa arrin lagu qarinayo dagaalka dowladda federaalk ay ku qaaday fariisinta ay markaasi ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Sababtoo ah ilaa hadda taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kama aysan soo hadal, mana sheegin saraakiishaasi sababta ay u geeriyoodeen. Marka loo eego wariyaal markaasi ku hadlo afka dowladda, yacni dowladda taageersan, ay soo gudbiyeen. Xaaladda aad ayay u kacsan tahay haatan. Waxaa socdo dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamada markaasi taabacsan dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Haddaba saraakiishan la dilay waxaa ka mid ah Cornel aan idhaahday Gaashaanle Sare Yunis Aadan. Ninkan waxa uu ka mid ahaa ciidamadii iyo sida saraakiishii markaasi halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay, wuxuuna halkaasi ka degay isaga oo muddo dheer ay ugu dambeysay qoyskiisa, yani xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo guud ahaan familkiisaba inay is arkaan. Marka halkaasi uu tegay taliyaha, muuqaal waxaa jira baraha bulshada aada u qabsaday isaga oo xaaskiisa ay soo dhaweyneyso, islamarkaana ay ka muuqatay farxad iyo hilow markaasi badan. Soo dhaweyntaasi ma aysan noqon marka mid yacni sii jirta ama sii waarto. Farxaddaasi maanta ayay ugu dambeyn soo idlaatay kadib markii taliyaha lagu dilay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Ninkan geridiisa marka aad ayay baraha bulshada u qabsatay, sababtoo ah dadka waxay durba xasuusteen sidii xaaskiisa ay usoo dhaweysay iyo jacaylkii iyo farxaddii markaasi ka muuqatay.
Si guud bulshada Soomaaliyeed waa ay ka falceliyeen geerida taliyaha. Dowladda federaalk waxaa lagu eedeeyey in ay sababteeda lahayd geerida taliyayaasha. Waxaan xogta ku haynaa in magaalada Baydhabo waqti xaadirkan uu ka socdo dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, oo laleeyahay saraakiishii iyo dadkii muhiimka ahaa ee deegaanka u dhashay dhexdooda ayaad markaasi iska horkeenaysaan ood isku laynaysaan. Sidoo kalena waxaa dowladda lagu dhaliilay in iyadoo magaalada banaankeeda dagaal ka dhacay, saraakiil muhiim ah la dilay, haddana doorashooyin ay ku howlan tahay oo ku mashquulsan tahay. Xaaladda Baydhabo mar kale waa ay soo laba kaclaysay, waxaana muuqato in dagaal markaasi aysan horeynin magaalada Baydhabo, sababtoo ah duleedka magaalada waxaa soo degay ciidamo aada u hubaysan oo Lafta Gareen taabacsan. Gudaha magaaladana ciidamadii dowladda federaalk ayaa jooga. Waxaana markaasi muuqato abaabul xooggan labada dhinac inay wadaan, sababtoo ah Lafta Gareen qorshihiisa ma aha in keliya duleedka magaalada Baydhabo uu joogo, balse qorshihiisa waxay tahay in uu gudaha u galo magaalada Baydhabo oo uu duulaan markaasi ballaaran uu ku qaado. Sida isaga uu sheegay in meel haddii xoog lagaga qabsado xeelad aysan u baahnayn, in xoog lagu soo qabsado ay u baahan tahay. Si guud xaaladda magaalada Baydhabo haatan waa ay kacsan tahay marka loo eego dagaalka markaasi ka dhacay duleedka magaalada, saraakiisha la dilay, hanjabaadda ee markaasi saraakiisha taabacsan Lafta Gareen ay horey u jeediyeen, iyo dowladda federaalk oo dhaqdhaqaaq xooggan waddo ay ku dooneyso in ciidamadii markaasi soo degay duleedka Baydhabo halkaasi ay ka saarto oo dib ay ugu celiso goobihii markaasi ay ka yimaadeen. Xogaheena soo gaaraya waxaa haatan ay tilmaamayaan in Lafta Gareen ciidankiisii ku sugnaa duleedka Baydhabo ay heleen gurmad xooggan, maadaama ciidamo badan oo markaasi deegaanka ah ay sheegeen in ay ku biireen garabka markaasi Lafta Gareen. Ciidamadan deegaanka ah waxaa la sheegay in ay tabasho xooggan ay qabaan, islamarkaana qaabka dowladda ay u maareysay xilalka iyo awoodaha Koonfur Galbeed aysan ku qanacsanayn, sidaasi darteedna ay taageerayaan halgankii uu sheegay Lafta Gareen ee uu ku doonayo in uu ku qabsado gudaha magaalada Baydhabo oo la wareego. Dagaalkan ka dhacay magaalada Baydhabo waxa uu kusoo aadayaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya cadaadis xooggan uu saaran yahay, islamarkaana magaalada Muqdisho uu ka socdo kulamo xasaasi ah ay ka socdaan, kulamadaasna ay u dhexeeyaan dhinaca markaasi golaha mustaqbalka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Beesha caalamkana kama marna oo dowladda federaalk ay cadaadis ku saareysaa inay la heshiiso mucaaradka si markaasi doorashada isla ogol yahay dalka ay uga dhacdo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo dalabka beesha caalamka iyo sidoo kale dalabka mucaaradkana, waxaa waxba kama jiraan markaasi noqon doonto doorashadii qofii codka ahayd lagu sheegay ee ka qabsoontay 13 degmo oo ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawada. Fadlan muuqaalka la garay, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto.